Waa shan shan lagu daray. Kadib waxaa ii timaaday, waxaa isoo wacday gabadhii. Iga raallow saaxa, marka meeshaas iga qabo.
Adiga markii 10-kii daqiiqa ii dhacday, saan filayo 10 daqiiqa ku qiyaasay, hadde waxaan 10 daqiiqa ka badnaan baahay ay ii dhacday, ay igalana badnayd dee sanada igala badnayd oo waagi markaad jawaab sugaysidii marka kale way kala daran tahay. Waan waxaa dhacday in markay soo wacday ayaan ka qabtay, wax kale liima oran. Hallo markaan yiri, magacaygaa laga bilaabay, Cabdiraxmaan baa la yiri. Markaas xoogaa neefa iga soo baxday, maxaa la dhihi doonaa Cabdiraxmaan markay igu tiri, aan ku yiri walaal, markaan ku yiri waxaa lagu yiri aniga waa ku jeclahay. Markaas waxaa iga soo baxday neef, yani qof bini'aadan aysan ka soo bixin, yani markaa waxa ila mid ahayd hal maraa adduunka jawigayga dhan isku bedelay, yani wuxuu isku bedelay jawiga haddaana qiyaasi karin. Aniga dhan ba dhidid waxaa iga ool iga socday maarkii naxdin, dhidid waxaa iga yimid farxada.
Iyo Cabdiraxmaano.
Dan waxaa dhacday markii ay ii sheegtay iyadoo inay jeceshahay bay yani hadalka aanan weli ka dhex gelin bay yani qalbigeeda waxay ku jirtay waxay dareemayso dhan ayadana isi raacisay. Ayadoo markaas aan ka dareemay hadalkeedan farxad iyo aan ka dareemayo rayrayn. Awalba wala waan isku faraxsanayn, haddana farxad gooniyo kale aan ka dareemayo bay ii dhamaystirtay wax walba ayadana ay dareemayso. Markay ay dhamaystirtay aan labadaniba halkaas yani aan ku wada faraxnay, anigana cabsidii badneed oo igu jirtay ahayd inaan qofkaas waayen inay iga baxday oo aan yaqiinsaday adduunkii dhan in lay hor keenay oo kale, ayadana sidoo kale aad u faraxday oo markaas yani qofkeenba qofka kale yani uu aad ugu faraxsan yahay, qofkeenba qof kale uu leeyahay yani caawana adduunka dhan haysta, caawa farxadeyda lama soo koobi karo. Markaas aan jawi karo oo aan awalba jawiga ka duwanaa oo jawi farxadeed, jawi jacayl aan galnay awal, maadaama jawi walaaltinimo, jawi saaxiibtinimo iska ahaa, jawigana noo bedelmayaan dee jawi jacayl iyo jawi farxadeed iyo jawi naxariis baan galnay. Habeenkii adigu sidii baa labadeena ku wada faraxnay, anigana cabsidii badneed ee haystay iga baaday. Muddo markaan aduu habeenkii waqti sii wada qaadanay, waqtigaa kala tegi jirnay oo kale, bas aduu waa kala tagnay. Aduu habeenkii habeen farxadeed bay yahay, ayadana sidoo kale habeen farxadeed bay ahayd.
Si fiican.
Xiriirkeenu sidiiba kusii wada socday, aan mar walba sidii baan weliba aan xataa sidii hore aan isku soo wici jirnay, aan iskaga sii dhawaanay oo aan daqiiqad walba aan xaaladaha iska wareysan jirnay. Xilli walba saddex waqti isku wici jirnay, saddex waqti wax ma cuntay, yacni aan iskaga sii dhawaanay sidii hore si ka duwan xataa aan noqonay oo aan yacni ma seexatay, ma soo kacday, wax walba yani noloshii dhan aan markaas aan isla wadaagnay. Oo iyadana nolosha hibeysay, annaga nolosha u hibeeyey. Aan adoodii markaas jacaylkeena usii ballaartay oo aan gaarnay heer yacni kala maqnaan weynaba aan noqon weydaba inaan sii in ka badan aan sii kala maqnaano. Xilli waxaa xilligaas sports waxaasaan iska ahaa oo yani reero kubadeed baan iska ahaa. Ma dhici karin marka inaan intaan tago anigu aan aado. Xilliyadaas waa iska yaraa, dadku iska yaryaraayeen waalidiintu markaas, yani xilligan hadda qof walba firiyahayo samaankan la maraya, hadda qof walba meesha rabo aadi kara ma ahayn. Su-aalo badan baa imaanaya: maxaad xagaa ka doonaysaa, maxaad u aadaysaa, waxaas. Marka waxaan waalidka ugu jawaaban ma garanayn haddii ay noqoto inaan Qardho ugu tago ama haddii ay noqoto ayadan in Garowe ugu timaado. Marka fursadda keliya aan haysaa waxay ahayd sports ahaan. Waxaa dhacday inaan yani gobolada ama degmooyinka meelahaas aan u aadno. Adu iid baa soo dhaweyd, fursadda keliya aan ku wada kulmi karnaa ama isku arki karnaa waxay ahayd inaan safar sports ama aan Qardho aado keliya. Marka niyaddu way yani niyaddu ii dejisanayd, waxaa niyadda ku dejisanayay maadaama iid soo dhaweyd, waqti iid ba ahayd, iidda waxaa islahaa ka faa'iidayso oo iidda waxaa aadaan maadaama aad degmooyinka iyo meelahaas tagtaan, iidda naadigiina marka waxaa ku qaqaalisaa inay Qardho tagaan. Aduu sidii baan yani naadigaygi tiimkaygii ugu qalqaaliyey inaan Qardho tagno anoo waxba layga dareemeyn. Dhalinyartii badan waa lasku wada raacay, qaar qaar Qardhay dheheen, qaar Gaalkacay dheheen. Aduu Labadaas meelood baa markii dambe waxaa loo batay, anoo yani hamigayga islahaa lagaa yeeliya Qardho iyo meelahaas loo badan doonaa, in loo bato marka dambe in la aado Gaalkacyo, la aado oo dhalinyarta isku raacdo Gaalkacyo aadana. Markaas naadiga waxaa tiimka la yiri waxaa la aadayaa Gaalkacyo. Meeshaas niyadjab kale iga abuurmay oo niyaddu ii dejisan. Waxaa islahaa waa lagaa yeeri doonaa, yani dhalinyarta waxaa la isku raaci doonaa in la aado Qardho iyo aagaas, in dhinacaas la aado. Waxaan dareemay niyadjab kaloo aad u weyn baan dareemay iyo welwel kaloo badan oo aan sidii maba arkaysidba, si ay ku arki kartaa, si ay ku udmi kartaan, oo markaas fikir kale iyo yani igu dhashay.
Si fiican.
Iyadiina aan u sheego ku yidhi anaan Qardho kugu imaanayo, sports ahaan baa usoo aadana, iida imaanaya. Ayadana ay sugayso. Markaas waxaan sameeyaa garawaayey, aad baa u niyad jabay. Yani noloshiiba waxay ku noqotay wax kale. Yani waxa ii soo hormartay inay haddana waqtiga la igu sii qaadanayso, waqti kaloo badan inaanan aragba qoftaan aan niyadeyda siiyey, hamigeyga siiyey, jacaylkeyga siiyey, farxadeyda, wax walba aan siiyey, oo noloshayda dhan baan ayada kusoo koobtay inay waqti kale igu sii qaadanayso inaan la kulmo amaan arko. Waxaa dhacday oo derbi weyn hor taagan yahay. Marka waxaa dhacday iidii baa la gaaray. De waxaa dhacday maalintii iidda ka horeysa baa la isku raacay in la tago oo Gaalkacyaba lagu iidaba baa la isku raacay. Anigii ismoral baa nahay, niyaddeeda ma joogto, waa maqanahay. Waxaan sameeyey maaqaan, go-aanka ma bedeli karo, aniga Qardho keligii ma aadi karo. Bes waxaan sameeyey maalintii safarkii baa la gaaray, xilligii safarka la bixi lahaa baa la gaaray. Marka habeennima ay ahayd in la baxo, badanaa habeenkii baa la baxaa si subaxii aad magaalada aad tagtid oo kale, habeenkii dhinac safarka iskaga sii socotid oo kale. Aduu habeenkii waxa niyadeyda ma aqaan say ahayd, ma joogin, qof fadhiya ma ahayn. Habeenkii markii waa la baxayaa, safarkii dhalinyarta lasku yimaado. Markaas anu go-aan waxaan qaatay ah inaana bixin, aan joogayo. Waxaan ma tegaya, waa joogaya. Marka intaysa aan is dhicin aan oran waa joogayaa, waxaa dhacday in aan u sheegay, aan ku yiri saasaa dhacday, waa ka xumahay, ma imaan karo, Qardho ma imaan karo, naadiga xaggaasuu aadaya. Oo yacni aan u sheegay ayadii, waxay ugu tiri dhibma ma lahan bay tiri, habayar baa soo aadaysa, gar waa soo raacaya, ma garatay?
Habreer baa Garowe soo aadaysa?
Ha, habeer baa Garowe soo aadaysa, waan soo raacayaa. Dan markaas farxad baan dareemay, welwelkii badnaa waa iga bahay, murugtii badnayd haysay iyo fikirkii badnaa wixii dhan waa iga ba'een. Markaasaan qaboobay, qalbigaygu degay.
Si fiican.
Markaasaan waxaan go'aansaday inaan dhalinyartii safarkii sportskii wax dhan baan ka haro, anigoo sheeganaya yani markaas caqabado badan oo haysta oon kaga baxsanayo dhalinyarta dhinaca waalidka oo golen inaan baxo oo kale. Aduu caqabado badan baa sheegtay aan ku joogi karo, maadaama aan ahaa, aan ka mid ahaa xarifiinta yani sport naadiga tiimka aan laiga maarmi karin. Habeenkii wax badan waa la yimid, wax badan waa la hadlay, laakiin go-aankayga ma aha inaan sports iyo waxaas ma ujeedin, waaba ka weynaayo, yani howlo kale haystaaba kasii badanba iyo jacaylka qofkan aan u qabo Iyo sugitaankiisaaba waxbayba igalaba weynba, waxaan oo dhan igala qiimo badan.
Si fiican.
Habeenkii go-aan walba, wax walba oo lii soo bandhigay waan iska diiday oo waan iska indhasaabay anigoo ujeeda qoftaan. Sidii baanan habeenkii kaga haray.
Si fiican.
Anigoo qalbigii dejisan yahay oo niyadeydii ku jirto, waad arkaysaa, waa la kulmaysaa, yani farxad kale aan dareemayo. Welwelkii badnaayo ahaa islaa ma arkaysid iyo iga baxday. Iidii markii la gaaray, ayadii habeerteed waa yimaadeen. Markay yimaadeen oo ay sheegtay intaas dhan waa la xiriirayay. Adugu maalmihii horta ay soo baxaysay oo dhan dee iska mashquul ba iska ahayd, oo waxaa dhacday in koolkii badnaa uu yaraaday. Ay mar walba aan yani ay dhihi jirtay mashquulsanahay iyo howlaan diyaarsananay iyo waa isdiyaarinanay.
Aduu markii dambe waxay kusoo dhamaatay inay soo baxaan ayada habeerteed. Aan xilli walba wacayay, daqiiqad walba wacayay, meesha soo marayaan, inay soo galeen kurti. Waxaa dhacday markii dambe ay magaalada yimaadeen. Adugu maalintii markay yimaadeen waan wacay. Markaan wacay telefoonkii uu dansanaa.
Saaxiib, meeshaas igu qabo.
Waa iska da okay.
Iga raalo. Cabdiraxmaan wuxuu yiraahday gabadhii markii wicitaanka ay soo celisay oo teleefonkii 10-ka daqiiqa kadib markay hadalkii ay kusoo celisay, uu ku yiraahdo "Waan ku jecelahay", ay jawaabteeda ayadan la sugayay way soo celisay. Waxay ku tiraahday ayadana intii kale u sheegtay, wuxuu ku tiraahday "Kama xumi inaad kelmaddan ii sheegtid, sidoo kale anigana waan ku jeclahay." Dee maadaama labadan qof ee xiriirka uusan qof kaliya uusan dhankiisa ka socon, labadoodaba isku si ay u socdeen noloshoodii, adiga waa laga soo tegay. Taas waxaa u dhexaysay marka sidii hore in laga gudbo oo nolol cusub la galo, maadaama ay xiriir badan iyo waxaan ku iraahday lasoo dhisay. Hadeertaan waxay noqotay in hal qof la noqdo, kelmadaha kelmadihii hore inay ka duwan yihiin, salaanta salaantii hore inay ka duwan tahay, ismac salaameynta mac salaameyntii hore inay ka duwan tahay. Haddana saas ay tahay, laba qof meel waxay ku kala noolaayeen Qardho iyo Garowe, iskuma dhaweyn, isku meel kuma noolayn. Cabaar baa la soo socday, adiga arrinta way sii cuslaatay, arrinta way sii farabadatay, waxaan ku irahday jacaylkii xoogaha uu sii qaangaaray. Kadib waxaa dhacday waqti hore ahayd 12-kii, adiga waa 9 sano, 8 sano ka hor. Haddana saas ay tahay, micnaha fursad uu iska yarayd oo laba qof hadeertaan inta la boodo ama judge lagu boodo ama wax kale lagu boodo las arkaya ma ahayn. Marka maadaama dadkan waxaa laga yaaba dhalinyaro inay iska ahaayeen, aad yidhi ii sheeg, dad dhalinyaro inay ahaayeen oo aanan waalidkood ku afcelin oo dhahan ilaa ilaa waa baxaya, aniga go-aankayga anaa iskale aysan ahayn. Marka qofba qof kale fursad uma hayn inuu intuu tiisa kusoo baxo oo magaaladiis kusoo booqdo si loo midoobo. Laakiin maadaama uu yarku sports ahaa, aniga way isoo martay, waxaa dhici jirtay gobollada in la aado xilliyada fasaxa, iskuulaadka fasaxa ay noqoto. Marka goboladaas chance bay waxay u ahayd dhalinyaro badankood, dad badan oo waxaan ku irahda magaalooyin kala joogo inay ku kulmaan chance sidaas noocaas oo kale ah. Marka asaga wuxuu ka mid ahaa qaybtaas. Wuxuu gabadhii u sheegay xilliga iidda fasaxaas inuu imaan doono Qardho. Way ku faraxday, waxay ku tiraahday "Maasha Allah, waa saa rabnay" camal, soo dhaweyntii diyaarinaysay. Haddana saasay tahay, maxaa dhacay? Asxaabtii waxay dhaheen Qardho ma rabnaba, showtiim kale midhaa, alaab kale midhaa, xamaasad kale u haysaa. Waxay dhahday noo imaada annaga oo Gaalkacyo joogtay, in ay dhalinyarada oo dhan ay dartiis go-aanka inta u qaataan ay Qardho aadaan. Say ahaataba, Qardho adiga kulankii ahaa waa la baaqday, Gaalkacyaa la aaday asxaabtii tiimkiisii isaga. Laakiin wuxuu yidhaahday "Gaalkacyo haddaa aadeen iga taga, idima raaci kareen." Maya, inta uusan dhihin ka hor gabadhii wuxuu u sheegay arrinta dhacday. Wuxuu ku yidhaahday "Gaalkacyo waa aadaynaa, meeshii Qardho la soo aadi lahaa, waxaasna suurtagal ma ahan oo aniga waxaan rabay inaan adiga ku arko." Asaga kubad iyo waxaas iyo xamaasadaasi kagama cadda. Weliba waxaa dhacday, maadaama uu tiimkiisa muhiim u ahaa, waxaa la yidhaahday, wuxuu igu yidhaahday dhalinyaro badan baa ka cusubta asxaabta oo dhan, niyow ilaa ilaa ina keen, micnaha dhibaato kale kuma haysto. Adiga wuu cudur daartay, wuxuu yidhahday ilaa ilaa aniga idima raaci karo, arrimo kale iga badan, family hadday noqoto iyo si kale hadday noqotaba. Kolley gabadhi markuu u sheegay, ayadoo option kale ma haynin, laakiin waqti kadib waxaa dhacday inay dhahdo "Okay, anigii habaryartii baa soo baxayna oo weli waxaa imaanaynaa Garoowe." Ayada keligeed ma ahayaa, fiiri, anaa soo baxay Garoowe imaanaya ma ahan, qof akhyaari ahayd. Habaryarteed iyo ayada baa Garoowe midha arrin kasoo yeeshay, amaba dee maadaama ay fasax tahay Garoowe imaadeen. Marka ay Garoowe imaadeen, markuu ay u sheegtay inuu Garowe imaanayaan, waa la wada farxay. Sidii hore si ka fiican bay noqotay, maadaama Garowe asaga magaaladiisa ahayd, soo dhaweynta markaa asagaa qaabilayay. Say ahaataba, gabadhii way soo baxday, ayadii habaryarteed Garoweyba imaadeenba. Waa maasha Allah, dadka midoobi rabaan. Haddana saas ay tahay, waa Cabdiraxmaan wuu wacaa gabadhii. Cabdiraxmaan, xagga noogu bilow, saaxib.
Adigu waxaa dhacday in habeennimo, xilli habeennimo ah ay magaalada soo galeen. Lambarkeedana wuu dansanaa, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, kolley wuu dansanaa. Adiga habeenkii dhan welwel baa ku seexday. Maxaa dhacay, maxaa ku dhacay? Markii ugu dambeysay magaalada soo galeen bay igu lahayd. Markii dambe niyadaanoo iska dhisanay, habeenkii waan iska seexday. Aan isiri kolley telefoonkaa ka damay. Subaxii baan wacay. Subaxii marka intaan wicin, subaxii bay soo wacday, iyada soo wacday, waxayna ii sheegtay inay nabad timid, telefoonkan uu ka damay markii ay magaalada soo galeen, ay magaalada timid. Waa ku welwelaya, U sheegay inaan walwalayay aan yani markaas alxamdulilah haddana ay tahay haddii ay caafimaad qabto, xaaladooda okay tahay, ay nabad qabaan. Haye baan ku yidhi, bes waxaan go'aansanay, waxaan ku yidhi goormaa isaakana, goormaa kulmanaa, caawa inaan kulmanaa, is aragnaa rabnaa. Okay, haye bay tiri. Maadaama aan anu soo bixi karin bay tiri, keligay xaafadda laga yeelay inaan baxo, gabdho faamilka xaafadda la jooga baan waxaan ku qancinayaa inaan wada baxno, si markaasaan kusoo wacayaa si aan markaas u kulno ama isku aragno. Nasiib wanaag horta waxay yani xaafad aan iga fogeyn oo wax yar ii jirta xaafadayda bay kusoo degtay markii ay ii tilmaamtay. Bes aan waxaa dhacday aduu habeenkii baa la gaaray, habeenkii waan wacay. Horta marka hore aduu habeenkii dhowr jeer markaan wacay laga qaban waayey, marka dambe waa laga qabtay ayadoo meel buuqa ku jirta. Waxay ii sheegtay inay mashquul tahay, ay igu soo celinayso. Waan yaabay, hadalkaas baan aamin waayey, waa qaadan waayey in marka hore laga qabay, marka dambena laga sheegay mashquul leeyahay. Habeenkii waxaa dhacday mar labaad aduu waan ku celiyey mar kale, markii dambe aan ku celiyey. Intaasoo dhan ayadaan sugayaa habeenkaasoo dhan oo habeenkaa habeenada iga duwaneedo. Waxaan islahaa kulley farxaddaada caawa kuusii siyaadaysaa, maadaama aad qofka intaasoo dhan aad waqti isla soo qaadateen, intaasoo dhan aad soo jecleedeen, intaasoo dhan aad yacni xiriir isla soo wadeen. Caawa waad arkaysaan, caawa waa kulmaysaan, caawa habeenka laydin ahaynaysaan.
Si fiican.
Aduu habeenkii waxaa dhacday in haddana marka lii sheegay in mashquul la yahay aan aad u walwalay. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Isbedel aan dareemayo ilaa iyo maalintii Garowe la yimid, ilaa iyo maalintii Garowe la soo aadayey, aan isbedel dareemayo, aan sidii hore la ahayn, aan mar walbana niyadda gashanayo waxa khayrkaas leeyahay dhib ma lahan, waa iska safsafar, waa iska mashquul, magaalada ku cusubtahay, waxaas aan niyadda gashanayay mar walba. Waxaa dhacday habeenkii muddo badan aan sugo, waqti badan aan sugo, mashquul baa ay igu tiri, aan sida kusoo wacsaa, way soo wacooday, waan ku celiyey. Markii dambe aan ku celiyeyna waxay ii sheegtay inay xaafadda aadeen oo xaafadda ay joogaan, aysan awoodin inay soo baxdo caawo.
Waana habeenkaa ballansanaydeen?
Marka horena ay jaanis weyday, waa habeenkaa ballansanayn. Aniga Markaas aad baan u niyad jabay, aad baan u qalbi jabay, wax badan, murug badan baan dareemay, wax badan baan u sheegay inaa ayada darteed magaalada ugu haray, inaa ayada darteed magaalada u joogo aan u sheegay.
Si fiican.
Macquul ma noqonayso inaan markaan caawa ka arki waayey. Adigu waxay igu qancisay habeenkii inay idhaahdo waan joogayaa maalmahan, waan joogayaa, iyaantan ma tegayo, waa isla joognaa, waa is arkanaa. Waxyaaba saas inay igu qancisay, ay niyadda igu dhistay.
Si fiican.
Dan waxaa dhacday markay niyadday dhisay baan iska eri, waan iska samray. Habeenkii hurdo fiican ma seexan, maalintii iska mashquul bay iska ahayd. Adigu habeenkii dambe waxaa dhacday in lambarkeeda markaan wacaba wixii ka dambeeyeyba aan marna laga qabanay, marna ay leedahay mashquul baa, ama ay yacni isbedel weyn aan ka dareemay, aan rabinba in lala kulmo oo kale. Halkaa markii marisay aan dareemay isbedelkaas weyn inuu jiro, waxaan sameeyay anna aan garan waayey oo xaaladda yacni jawigiisu ka bedelay, farxad aanan haysan oo asxaabtii aan farxadda la soo wadaagi lahaan ka haray, magaaladii keliya ku joogo, dhalinyartii badanaa iga wada tageen, aan keli noqday oo noloshii dhan dee ciriir igu noqotay. Qofkii dhammaan sugayay ii yimidna oo weji kale ila yimid, ama aan arki waayey, ama uu waqtigii heli waayey. Mar walbay leedahay xaafadda kama soo bixi karo, jaanis ma heli karo, xaafadda waa reer wadaada, liima ogolaanayo gabar keligeed inay baxdo, weliba habeen. Aan xataa waxaa sameeyay aan garan waayey, qaabaan kula kulmay aan garan waayey, iyaduna ay cabashooyin badan ay sheeganayso. Markaas waxaa sameeyey, adigu waxaa kasoo wareegtay ilaa 5 beri, 4 beri meelahaas baahay baan jeclahay bay magaalada joogtaa, intaasna aanan is aragnin. Hadalkii hore aan isla hadli jirnayno xataa intii hore uu ka yaraaday oo ay tiri kulma hadli karo, oo ay dad baan la seexdaa, xaafadda iyo jaam weeye, oo islama hadli karno. Markaas yani waxay noqotay in yani aan Yani wixii hamigii sare aan sawiranayay, wixii aan yani ka filanayay dhankeeda oo dhan ay ciriiriga galaan ama ay ila noqdaan, yani aan wax aan suurtagal ahayn, riyo camal oo kale ila noqotay, waxaan ku riyooday oo kale ila noqdeen. Aan isiri waxba yani kuma suurtagelayaan, yani qofkaas sidaas xadaafkaa u jeclaatay, qofkaasa noloshaada dhan ay israacisay, ii suurmatay inaan helaynba. Yani qof waa dareemi kartaa qof sida hore aan ku ahayn, yani waxyaaba badan baa yani safiran kartaa, yani qalbigaagu dareemi karaa ama isweydiin kartaa. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday waxaan soo raadiyey guriga ii tilmaamtay, xaafadda ii tilmaamtay. Waxaa jirtay yani xaafad aan iga fogeynba kolley ahayd. Waxaan soo raadiyey xaafadda gabar joogtay, lambarkeedaan soo raadiyey. Oo cafwan, waxaa dhacday intaan lambarka gabadha soo raadin ka hor, waxaa dhacday horta in lambarkiiba horta laiga dansadaba, oo lambarkiiba uu 2 beri meelahaas u dansanaadaba.
Taleefonkii gabadha kala xiriiri jirtay?
Ha, in 2 beri meelahaas u dansanaadaba aan waayaba. Awal waxaan ku roonaa markaan la hadlaba inay ii sheegi jirtay, igu maaweelin jirtay, ama ay niyaddii ku dhisi jirtay inay mashquul tahay, inay jaanis ay ku hadashay weyday, in xaafaddu jaam iska tahay, in yacni ay niyaddii ku dhisisay. Waxaa dhacday 2 beri meelahaas inaan waayaba telefoonkiiba, aan har iyo habeen baan wacayay oo dansan yahay.
Wow.
Waxaa dhacday markaas inaan raadiyo qof xaafadda la joogo telefoonkiis, gabar ilaa markii dambe waxaan soo helay gabar xaafadda la joogta oo xaafadda ay kusoo degtay joogta, telefoonkeeda lambarkeedan soo helay. Gabadhii baan wacay. Gabadhana yani sidii qof iga warhayay oo kaleba ila hadashay. Markaan soo sheegay, ha, hebel miyaa, Cabdiraxmaan miyaa, ku garanayaa saas wiilka bes, gabadha waa isu kina aqaanay, yani sidii qof looga sheekeeyey, yani wax walba oo naga dhexeeyey oo qof isii yaqaanay oo kale. Yani caadi ha, qof yani informationkayga dhan hayay oo kale ila hadashay.
Halkaas Halkaas igu qabo saaxiib, garaa lahow. Horta cafwan, sheekadaada wallahi si inay hadda dhacayso oo kale waa u dareemayaa saaxiib, inay haddeertaan dhacayso aniga horteeda ka dhacayso oo kale. Waana ma aragtay kolley wanaag iyo khayrba waxaa kala kulantay waa la kulantay, si ahaataba waana kaga mahad celinayaa maadaama saaxiib iiga sheekeynaysid. Cabdiraxmaan, waxaa dhacday gabadhii markii ay timaaday magaaladii uu ku noolaa ee Garoobe kadib, xilligii ballanta la gaaray. Xilligii ballanta asaga diyaar buu ahaa, wax kasta wuxuu usoo burburiyey inuu asaga la kulmo gabadhan. Gabadhiina kolley annaga weli ma xukumi karno wax dhacay, ma naqaan, laakiin wicitaan iyo waxaan ku iraahday inuu ka daba jiitamo. Haddana saas ay tahay, habeenka koowaad ma dhicin, habeenkii labaad sidoo kale ma dhicin, habeenkii saddexaad ma dhicin. Intaas asagana lagu dhahayay waa mashquulsanahay, ma ii suurtogalayso. Ugu dambeyn waxay isugu soo beeshuwatay xaafadda aan joogo waa xaafadeydii, xaafadda aan joogo ma ahan xaafadda aan ka bixi karo, oo waxaan ku iraaday waalidkay wadad wadaada iman ogolaanayaan, waa boynta xun ma ahan, waa wax suurtogeli kara. Haddana adiga cabaar markii lasoo joogay, gabadhi taleefonka waaba dansatayba, ama waa dansatay yaan dhihin, laakiin kaarkeedii taleefonkeedii uu ka wici jiray, halka taleefon uu ka yaqaanay wuu damay. Meel uu kala xiriiro iyo meel uu ka raadiyo wuu waayay. Say ahaataba, maadaama asaga uu wax kasta dhab ka ahaayeen oo arrintiisii iyo afaarihiisii, saaxiibtinimadii iyo asxaabtii iyo dhallinyaronimadii iyo wixii oo dhan uuga soo gudbay, oo ayada keliya uu rabay inuu arko, halka qof iyo halka rajo uu lahaa ee ayada ahayd, halka waxa uu sugaya inay ahayd wejigeeda iyo qofkan si u egyahay, waa dareemaysaa, ma sharixi karno waxaas oo dhan, waxyaabay maskaxdiisa ka guuxaya oo dhan. Haddana waxaa burburiyey oo riyadii oo dhan soo afjari raba mar dhow iyo ma aqaan inay sii soconayso, laakiin niyajab saa-idaa yimaaday ilaa adiga heerka uu gaaro taleefonkii gabadha uu ka wacay inuu waayo. Ugu dambeyn ma quusan, laakiin wuxuu raadiyey gabar amaba qof guriga ayada u tilmaamtay ee ku nooshahay in xiriir bal qof ku xiri kara. Fiiriya, waqti bay qaadatay. Qofkii marka uu soo helayna halkaas marka anigu i taabatay, wuxuu yiraahday qofkii marka aan helay waxay igu tiraahday Cabdiraxmaan miyaa, gabar bay ahayd. See u dhacaysaa marka aad isweydii? Gabadhan already way uga sheekaysay qisadeedii gabadha saaxiibteeda ah.
Marka qisada wiilkan oo dhan gacanta ku haysaa, waxay ku tiraahday: "Waa ku garanayaa si fiican, hawshaada oo dhan waa la socdaa, soo dhawow." Wakaasa waa gabadha uu soo raadiyey teleefonkeeda, uu rabo inuu u maro gabadhiisii ama qoftii asaga saaxiibtiis ahayd. Marka wuu la yaabay sida ay sheekadiisa iyo isaga dhan ay u haysa, haddana gabadha u la'yahay waxbaa. Marka ma garanayno, laakiin Cabdiraxmaan, iwad.
Halkan markay arrintu maraysay, ay gabadhii informationkaygo dhan ay tiri waan hayaa, sidii qof sugayay inaan soo waco oo kale baan waa yaabay. Anigii waxyaaba badan baa isku sawiray. Okay baan ku yiri, haddii ay garanaysid waa si wanaagsan. Waxaan idhi qoftaasaan u baahnaa, lambarkeedii waa dansan yahay, maaqan wax ku dhacay, iyaga hore xaaladeeda sidee tahay. Waan ka waraystay, way iga warrantay. Horta way fiican tahay, maasha Allah. Hada xaaladeeda markay iga warrantay, waxay ii raacisay, waxaan kaloo ku dhihi lahaa bay tiri.
Wayba joogtaaba.
Ani ahaan way joogtaaba horta igu tiri, xaaladeeda wax dhanna waa okay igu tiri, way fiican tahay. Adiga markaas waxaan dhihi karaa qiyaas ahaan waxaa kasoo wareegtay adiga xilligaas 10 bir meelahaasaa kasoo wareegtay baan dhihi karaa.
Si fiican.
Dan waxay ii sheegtay inayna joogto, ay caafimaad qabto, xaaladeedana okay tahay. Dan waxay kaloo ii raacisay, markay intaa ii sheegaysay ii raacisay, ay tiri ani ahaan waxaan kula talin lahaa bay tiri gabadhaas inaa iska ilowdin.
Gabadha ku dhahaysa?
Aniga awalba naxsanaa ahaa. Gabadhii markaas ila hadlisay baa ii sheegtay, ay tiri ani ahaan waxaan kugula talin lahaa bay tiri inaad qoftaas iska ilowdin.
Wow.